Meeshan waxaa waaye subax 6 morning waaye. Waxaa waaye fiidiyowdaas kusoo qabtay dhakhtar u soconay, walaalka ayaa i wada, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Darawaliin iyo baabuur hadaa iska haysatid, alxamdulilah, heer isku fiicana baabuurka na soo siiyey walaalkay dalaq soo daray. Ninkaana wadada kasoo qaadnay, waa 6 morning. Naag yarta ila socotay videoga xal ku arkayseen, babyda dhagta wax iska gelisay. Marka dhakhtar aan u soconay, alxamdulilah, dhagti wixii waa laga soo bixiyey, way fiican tahay. Channelkan ay subscribe garee, ina like garee, waxa makaa dhibayso, anina dhiirigelina kasii qaadaa. Marka waykaas, waa mahadsantihiin. Qaxoontigiya u guuray, nolosha qaxoontigana kusoo dhawaada. Dadka hadda baskii sugayaan, boos ma naga banaana, waa sii qaadi lahayna because shan qof aa baabuurka ku saaranahay, ka badana lama ogolo. Marka alxamdulilah, wadadaas aan kusii soconaa. Naata waaye, waxaa la dhahaa Tutuma Hospital u soconaa oo Botswana ku yaalo. Ninkaana war uu nagu dilaa ku dhahay, war wadada kasoo qaadana. Isagana waa dadkan oo refugee, qaxoontiga maaha, wadaniga wadanka maahan. Marka abaa wixii refugee maaragtay waa is aruursanayna ku dhahay. Marka subscribe kusoo dhaweynaya gabadha quruxda badan, like-na ii saar, wiilasha sidoo kale soo dhaweeya bye, welcome. Rooga cadna ii fidiya dhammaan inta ii saar subscribe iyo like gareysa iyo daawateen, aad aa mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabii, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa anigoo soo laabta, iska maqnaa. Gabadhan waxaa u guurtay qaxoontigiya ka shidan tahay meeshaas duurkaas, waxaa soo calala ku xidhan yihiin. Aan soo degnay magaalo, waa kasoo guurnay. Waxaasoo dharan gacanta ku dhaqay, waa idinkaas dharkiisaas. Maxaa dee kaala arag, gacanta ku dhaqaa idin leeyahay, saasa usoo nadiifiyey, gacantaydaa shaqayse. Qaxootigiyaa soo degnay, waa soo guurnay, magaalo waa kasoo guurnay. Laba qoloo yaryara meeshaan qaxoontigii ka helay. Sariirtaydiyaa soo galay, waa qolkaygii hagaajistay, go'aa soo qaatay, waa jajafee, go'adaa saaray, waa dhinacyada kasoo gegelinaya, waa soo hagaajinayaa. Waay kaas anoo duud yar leh oo qaxoontigii dee maxaa la dhahaa ku baashaalaya. Botswana refugee camp bay ka shidan tahay. Hayehe, Ingiriiska nagu qaata, soo dhawow. Channelkana subscribe, like noo saara, waa dhiirigelinay noo tahay. Haddaa channelkan loo daawanin, subscribe naloo saarin, like naloo saarin. Haddee meesha waxaa leenahay hadee waxyaala maba lahan bee caalamka iyo camalo kale iska raadsada, inuu waqtigu meesha wax kaaga lumo ma fiicno. Aniga meeshaan sariirta go'ii lasoo xarfanayo, soo gegelinayo, xaaqina soo qaatay. Waa aniga dhankaas soo maray, waa hagaajinaya, waa soo xaaqaya. Labada qol aad u yaryar yihiin, waa qaxoontiga ka shidan tahay aa ku dhahnay. Geeda iyo weel dhulka lagu dhaqaayo iyo sarab dhacdhacayo oo la toosinayo, wax badan waa arkaysiin. Kusoo dhawaada nolosha qaxoontiga ee Botswana, sida looga nool yahay. Kaala arag labada qol iyo dayr dumaayo, suuli banaanka loo aadayo, marmar iyo adduun iyo afaarahaas abaa waa la iskaga soo tagay. Noloshaas kolba say kuu qabato ayaa lagu noolaada ayaa ku dhahay. Meeshaana soo xaqday, xaqkeega kala jabay, ani maa daynaya, broomkeega kala jabay, waa soo qaaday, mindiyaa soo qaatay, waa hagaajistaa ku dhahay, waa soo tootoosistay. Abaaye, maxaa u tuuraa? Waa cusub iyo kale usoo gadaa kayga le, maxaa usoo qaadana? Waa hagaajina qolka ciyaalka soo galay, waa hagaajiyey, waa huhurgufay. Meeshan shandarawo haddaadan ku jirin, adiga kaneeca iyo maxaa la dhihi jiray malaria, waxaa la dhahay walaalaa tihiin. Meesha kaneeca ka buuxda, habeeni maalinba inaan ku jirto shandarawo waaye. Bes aqalka ciyaalka ka kaceen, waa galab aa ku dhahay, galab waa degdegsanayaa, quraan aadi rabaa, ilmaha dugsiga u dirsan rabaa, waa israaci rabnaa. Wixii Ilaahayna garansiiya dadka usoo akhrin rabnaa, annagana waxbaa soo faa'iideysanaynaa. Hal xaraf haddaa akhrisid, maxaa la dhahay, halkii xarafba waxaa waaye 10 ajir. Marka saddex xaraf haddaa xajisid, haddaa akhrisid, 30 ajir aa leedahay. Ilaah akhri adduunba miisaanka xasanaadka Allaha noo saaro. Kuwii diinta iyo cilmiga isku waaniya Allaha naga dhigo, kuwii Horumar iyo wanaag ka shaqeeya Allaha naga dhigo. Meeshaana qolkii soo hagaajiyay, ciyaalka goyaashii ila xumaaday, waa kasoo bedelay, waa soo tirtiray, uunsi yara dhac ugu soo siiyey, sidraayinkii aa laalaabay, waa lasoo buufinaa ku dhahay, boobsiisaa ku taray. Waxaa dhahay waqtiga waa igu dheeraa rabaa. Guriga saas usoo hagaajiyay, qolkeygina waa kaasa, halka xabay barkiniga badan ma aragteen abaaye, isoo dhaweeye, idinkana aad u mahadsantihiin. Xalay video waa soo geliyey, wiil aa ii soo qoray mood aa saaran, marka ma aqaan waxa dhowr jeer aa ku noqnoqday, haddana bilaa cod uu noqday, karaali noqda. Channelkana ii daawada, subscribe-na ii saara, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa soo tegay kadib waxaa waaye maalin kale imaaday, doctor aa lahaa iskaan caloosha isa soo saarayay markaas.
Saaray Maaha, alxamdulilah, hadda
Iskaanka sanadka hore isa saaray iyo
maasha Allah.